Waxaan ku sugannahay maanta magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkan Kenya. Magaalada Gaarisa oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen mudaharaadyo shacabku ay kaga cadhaysnaayeen dil ay ciidanku geysteen oo ka dhacay magaalada Gaarisa ayaa maanta xaaladdeedu ay degan tahay. Waxaana sidoo kale ka socda mid ka mid ah dabaaldegyada ay dalkan Kenya laga sameeyo, iyadoo weli magaaladu ay u baroordiiqayso geeridii ku timid ee wiilkii dhallinyarada ahaa ee ay ciidamadu mid ka mid ah ciidanku uu dilay. Haddana xaalka magaaladu waa degan yahay maanta, waxaana dadku ay si caadi ah u wataan shaqooyinkooda, waxaana magaaladu ay ku soo laabatay xaaladdeedii caadiga ahayd. Magaalada Gaarisa